Suug baa la gubanaya, suug, suug, suug baa gubanaya. Baa gubanaya hadda, gubanaya. Nimankii jeexi ka saaray.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysiin waa Bilicsan Media. Aa idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen wadatashiyo aaya katashi ah oo u dhexeeyey isimada dhaqanka ee gobolada SC oo ka tashanaya aayahooda. Ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu shirka kusoo idlaaday saaka gelinka hore, ayaana lagu dhawaaqay go-aamadii kasoo baxay ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey bay ka shirayeen garaadada iyo isimada dhaqanka ee gobolkaasi. Dhanka kale, dagaal xoogan oo ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland gaaray jabkii ugu xooganaa ee abid ay kala kulmaan dagaalka. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xaaladda hadda taagan iyo dagaalka halka laisla marayo iyo khasaaraha dhabada dhinac ay soo kala gaaray ayaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii sheergaraysiin muuqaalkani, aadna sii faafisiin si uu meel fog u gaaro. Waan ka mahadsantihiin laanqaadidiina. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aan ku bilaabo marka koowaad, waxaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii ugu dambeeyeyba u dhexeeyey isimada dhaqanka ee gobolada SC oo ka tashanaya aayahooda. Ayaa shirkani bayaanka kasoo baxay ayaa nuxurkiisa waxa uu ahaa in deegaanada SC aysan gebi ahaanba ka tirsaneyn Puntland iyo Somaliland, ayna tahay dhul lagu magacaabo Khaatumo, hoos timaatana dowladda federaalk Soomaaliya, laguna dhaqi doono dastuurka Soomaaliya. Waa sida bayaanka ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolada SC. Waxaa kaloo shirka lagu sheegay in maalmaha soo socdo ay ka dhaqangeli doonto guud ahaan deegaanada SC ayna isaga baxaan Somaliland. Waa sida ay ku shaaciyeen isimada dhaqanka. War-saxaafadeedkaasi kasoo baxay isimada dhaqanka ayaa lagu sheegay in beesha caalamkana lagu baaqay in ay il gaar ah ku hayaan xaaladda gobolka SC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo oo dhanka kale magaalada Laascanood uu saaka gelinkii hore markii go-aanka uu soo baxayba ciidamada Somaliland ay duulaan xoogan kusoo qaadeen ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee gobolada SC halkaasi, balse waxay kala kulmeen jab aada u xoogan, iyaga oo laga dilay tira 30 gaaraya. Waa sida ay ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen oo ku sugan magaalada Laascanood. Dagaalka ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo oo gebi ahaanba laga saaray xeryihii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa qiratay in laga dilay saraakiil aada u sarsareyso, gaashaanle iyo sareeyo guuto u badan, iyada oo taliyihii guutada gobolka Sool ee Somaliland ugu magacawnaa halka gobolka ayaa gebi ahaanba meydkiisa laga helay duleedka magaalada Laascanood iyo ilaaladiisa oo ay dadka deegaanka ay kusoo bandhigayeen. Sida ka muuqataba baraha bulshada waxaa laisla marayay muuqaalo iyo sawirro muujinayo in jab xoogan ay soo gaaray ciidamada SC, halkaas ciidamada xaqudirirka ee SC iyaguna dhawac culus uu ka soo gaaray taliyaha ciidanka iyo taliyo iyo dhalinyaro kale oo jamaahiirta ka tirsan uu dhaawac soo gaaray. Balse dhanka kale ciidamada Somaliland ayaa u muuqata in ay halkaasi jab xoogan uu ka gaaray. Dhanka kale, sarkaal u hadlay ciidamada Somaliland ayaa sheegay in ay gobolka Sool ay lagu soo weeraray, waxayna sheegeen in ay isdifaacayaan, balse sida muuqata difaac iyo wax u dhow toona ma aysan soo bandhigin, sababtoo ah dagaalka waxaa ku gacan sareeyay ciidamada SC ee gobolada SC ee jamaahiirta ah. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sii sheergaraysiin muuqaalkani si uu meel fog u gaaro. Wixii warar oo kasoo kordhana dib ayaa idinkula wadaagi doonaa haddii eebbo idmo. Balse hadda waxaa dagaal toos ah oo uu ka socdaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyada oo ciidamada SC ay guulo waaweyn ka gaareen, iyada oo dhufeysyadii ugu xooganaa ee magaalada duleedkeeda ay ka qoteen ayna ciidamada Somaliland ee jabhadda SNM laga xoreeyey deegaano badan oo hoostaga, deegaano hoostaga oo Gooja Cadeeye ay ka mid tahay in laga sifeeyey oo laisugu geeyey meel aada u fog oo ka fog magaalada Laascanood. Dhanka kale waxaa dhanka kale garaad.
Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee deegaanada SSC ayaa waxa uu sheegay in uu ugu baaqay ama ku dhawaaqay dagaal ka dhan ayaa ku dhawaaqay maleeshiyaadka SNM in dagaal xoogan looga hortago, oona ay ugu baaqeen dhalinyarada jamaahiirta in ay difaacdaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay difaacdaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sool ayaa isagana sheegay in ay sharaf tahay in ay dadka deegaanka ah hubka la soo baxaan, ayna dagaalamaan, ayna difaacaan dadkooda iyo maatadooda, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.
Muuqata garaadada waxay ku baaqeen, sida muuqata garaadada waxay ku baaqeen dagaal sida muuqato, balse ciidamada SNM ayaa iyagana kala kulmay jab xoogan oo culus oo iyaga oo halkaasi kala kulmay. Dagaalkani ayaa la filayaa in deegaanada SSC looga xoreeyo, waana sida uu ku bilaabmay dagaalka, waa sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixin aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascanood oo dagaal culus uu ka socdo oo u dhexeeya ciidamada jabhadda SNM iyo ciidamada xaq u dirirka ah jamaahiirta ee SSC. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad mar walba nagu xirnaataan oo wararkii ugu dambeeyey ee gobolada SSC aan idinkugu soo gudbin doonaa halkani Bilicsan Media. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkani sii share garaysaan, page-keena Facebookana aad share samaysaan. Mahadsanidin tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.
Nin shaqa loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaana haddeer shirkan u qabtay xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo. Waad ogtiina gogol baanu dhignay, gogoshii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Markaa shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaanka iyo dalkuna waxa weeye dee ragga dhaqanka qayb ka mida aan ahay, si gaarana ay taabanayso. Waxaan leeyahay haddii laydin soo weeraro inay isdifaacdaan, diinta iyo sharciga iyo islaamnimadu waa ogoshahay, cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxa weeye iyo dadka waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay. Dadka weerarka soo qaadana ha joojiya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.